Caajiska iyo laysinimada waa gidaarka ugu adag ee casrigan ku horgudban waxtarka iyo guusha dad badan oo hami sare iyo himilo fog ka leh nolosha. Maantay waxaan dhex dabaalanaynaa marxalad ay adag tahay inuu qofku 10 daqiiqo u sabro qabashada shay noloshiisa si weyn u anfacaya. Dareemidda xaalad caajis iyo culays oo uusan qofku wax niyada u haynin qabashada arrin dhaba waa waxa ugu adag ee casrigan wajahayaan kana cabanayaan dadka intooda badan. Dhammaanteen waxaan mararka qaar dareennaa caajis iyo wahsi fara badan oo ina soo wajahda kolka aan damacno inaan qabanno howlaha muhiimka ah ee ina horyaala. Dhexmaquurashada jawiga caajiska iyo laysinimada waa waxa ugu badan ee maanta dad fara badan oo daafaha dunida ku nool ka sheeganayaan, taasi oo la soo derista kolka ay damcaan inay qabtaan howlaha muhiimka ah ee horyaala. Balse waxaa la soo gudboonaada caajis iyo culays fara badan, taasi oo keenaysa inuu yaraado waxtarkii iyo wax soo saarkii qofka, isla markaana shakhsigaasi ay noloshiisu noqoto hoyga caajiska iyo laysinimada. Annagoo adeegsanayna xeelado waxtar leh iyo maskax fiyow, waxaan si laafuran ula tacaali karnaa caajiska iyo wahsida, nafteennana ka dhigi karnaa shakhsiyad waxqabad iyo wax soo saar badan leh. Haddaba waxaan halkan kuugu soo gudbinayaa 5 step oo aad uga adkaan kartid laysinimada iyo caajiska kuu diidan inaad noqoto qof waxtar leh oo bulshada dhexdeeda laga ixtiraamo. Step-ka koowaad, dejinta ahdaaf la gaari karo. Dejinta yoolalka waa arrin muhiim ah oo qofku ku horumarin karo nafsadiisa, kuna kasban karo xirfadaha horumarineed ee la xiriira waxqabadka iyo wax soo saarka qofka. Dejinta yoolasha waxay ku lug leedahay aqoonsiga waxa aad doonaysay inaad gaarto iyo abuurista qorshayaal aad uga miro dhalinaysa natiijada aad rabtay inaad xaqiijiso. Ahdaaftu waxay nagu dhiirigelisaa naguna jihaysaa inaan faham buuxa ka qaadanno ujeedka nolosha iyo halka aan tiigsanayna inaan nolosheenna ka gaarno. Si aad u dejiso yoolal iyo ahdaaf waxtar leh, waxaa lagama maarmaan ah inaad qaaddo dhowr tillaabo oo muhiim ah. Marka hore, aqoonso goolasha aad rabtid inaad xaqiijiso iyo sababta ay muhiim kuugu yihiin. Kadibna waxaa lagaa doonayaa inaad yoolashaada u kala qaybiso ahdaaf yaryar oo la gaari karo lana maarayn karo. Nidaamkan wuxuu kaa saacidayaa inuusan waqti badan kaa lumin, isla markaana aad si fudud u xaqiijiso ahdaafta aad nolosha ka leedahay. Step-ka labaad, samay rootiin joogto ah. Jadwalka ama rootiinka joogtada ahi waa mid ka mid ah siyaabaha ugu wanaagsan ee looga gudbi karo kaslaanka iyo laysinimada, sababtoo ah wax kasta oo aad samayso wakhti walba iyo goor kasta ayaa ugu dambayntii isku beddelaya waxa uu qofku la qabsaday oo uu caado ka dhigtay. Maskaxda bini'aadamku waxa ay kaydinaysaa lana qabsanaysaa caadooyinka uu qofku sida joogtada ah u sameeyo. Caadooyinkaas wanaagsan ee maskaxdaadu la qabsatay waxay kuu horseedi karaan inaad gebi ahaanba ka takhalusto kana adkaato laysinimada iyo caajiska faraha badan ee ku soo wajaha. Marka aad u dhaqaaqdo qabashada howlaha muhiimka ah ee horumarinta naftaada, habka ugu fudud uguna waxtarka badan ee loo abuuro rootiinka joogtada ah waa in shayga aad qabanayso aad samayso wakhti isku mid ah maalin kasta. Tusaale, haddii aad doonaysid inaad wax akhriso ama aad jimicsi samayso, samay maalin walba wakhti go'an oo isku mid ah. Sidaas darteed, samaynta jadwal ama rootiin joogto ah wuxuu kaa saacidi karaa inaad yeelato caado wanaagsan oo waxtar u leh naftaada. Step-ka saddexaad, xakamaynta nafta. Ku tababaridda nafta inay noqoto mid xakamaysan oo hoggaansan waa xirfad muhiim u ah shakhsi kasta oo doonaya inuu xaqiijiyo guulo wax ku ool ah. Haddaba waxaa isweydiin mudan, sidee qof aan naftiisa edbin karin uga adkaan karaa laysinimada iyo wahsida? Marka aan ka adkaano nafteenna una jihayno dhinaca wanaagga iyo horumarka, xaqiiqdii waxa aad macsalaamaynaysaa wahsida iyo waxqabad la'aanta. Naftaaduna waxay noqonaysaa mid hagaagsan oo lagu tarabiyeeyey samaynta waxa wanaagsan iyo ka dheeraanta waxyaabaha maalaayacniga ah. Ahaaw mar kasta iyo wakhti walba mid la xisaabtama naftiisa, kuna abaalmariya guulaha muhiimka ah ee ay gaarta ama u qabsoomay. Step-ka afraad, noloshaada ka saar waxyaabaha ku mashquulinaya. Inuu qofku dhug iyo ogaal u yeesho waxyaabaha mashquulinaya ee markasta ka dhigaya inuu noqdo mid leysi ah oo aan 10 daqiiqo oo toosa si dhaba u wajihi karin howlaha horyaalla ayaa ah waxa qofka ka dhigaya inuu fahmo kana adkaado waxyaabaha mashquulinaya ee mar walba ku keenaya inuu caajiso oo uu noqdo mid wahsi badan oo aan waxyaabaha qaar qaban karin. Marka aad eegtid maanta waxyaabaha ugu badan ee dadku ku mashquulsan yihiin.
waa aaladaha bulshada ku wada xiriirta ee social mediaha, halkaasi oo ay dadka inta badan wakhtigooda ku lumiyaan beddelkii ay wakhtigooda ku bixin lahaayeen barashada ama samaynta shay dhaba oo naftooda anfacaya. Khuburada wax ka qora arrimaha bulshada waxay ku talinayaan inuu qofku ka istaaga ku dhex jirka social media ee uu ku luminayo wakhtiga faraha badan. Sidoo kalena waxay nagu boorinayaan in marka aan qabanayno howl maalmeedkeenna inaan iska xirin notificationka moobeelka iyo waxyaabaha kale ee keeni kara inaad mashquusho. Stepka ugu dambeeya ee shanaad, dhiirigeli naftaada. Dhiirigelintu waa mashiinka dhaqaajinaya nafteena una dhaqaajinaya dhinaca waxqabadka iyo wax soo saarka. Marka uu qofku dhiiran yahay, waxa qura ee u muuqda una sawiran waa sidii uu u xaqiijin lahaa ahdaafta iyo goolasha u qoran ee uu nolosha ka leeyahay. Waxa uuna tiigsanayaa sidii uu u gaari lahaa una rumayn lahaa riyada iyo rabitaanka naftiisa.